Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay heshiiska u dhexeeya shirkadda DP World, Somaliland iyo dalka Etoobiya. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya waryaheena Sharmaarka Xuseen.
Wareegto ka soo baxday Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Xukuumadda Federaaliga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in heshiiskii Berbera uu ahaa mid sharci dara ah. War-saxaafadeedkan uu ka soo baxay xafiiska Wasaaradda Dekedaha Dowladda Federaalk Soomaaliya oo nuqul ka mid ah soo gaaray xafiiska warqabadka warbaahinta SBC Muqdisho ayaa waxaa la yidhi: waxaa warbaahinta lagu baahiyey in uu jiro heshiis ku saabsan maalgashiga dekeda Berbera, kaasoo u dhexeeya shirkadda DP World oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta iyo dowladda Federaalka Itoobiya. Sida uu qeexayo heshiiska warbaahinta lala wadaagay, shirkadda DP World ayaa yeelanaysa saami dhan 51%, Somaliland 30%, halka dowladda Itoobiya ay yeelanayso 19%. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Xukuumadda Federaaliga Soomaaliya oo wakiil ugu ah arrimaha dekedaha dalka oo dhan Xukuumadda Federaaliga Soomaaliya waxay caddeynaysaa in dowladda Federaalka Soomaaliya aysan qayb ka ahayn, cidna aysan u wakiilanin in heshiiskaasi lala saxiixdo shirkadda DP World, in heshiiskan uu lid ku yahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, in habraaca loo maray heshiiskan uu yahay mid aan waafaqsanayn dastuurka kumeelgaarka iyo shuruucda kale ee u yaal Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Sidoo kale war-saxaafadeedkan waxaa lagu yidhi: annagoo cuskanayna qodobada kor ku xusan, waxaay Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda caddaynaysaa inuu heshiiskan yahay mid waxba kama jiraan ah, waxayna ka digaysaa heshiisyada noocan oo kale ah ee baalmarsan shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ah. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay soo dhaweyneysaa cid walba oo dooneysa in ay maalgashi ku sameysato kheyraadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Hase yeeshee waxay caddeyneysaa in hay-adaha dastuuriga ah ee dalka oo keliya, sida xukuumadda federaaliga iyo baarlamanka federaalka, ay yihiin kuwa keliya ee ku shaqada leh go-aanka gaarista iyo ansixinta heshiiskan iyo kuwa noociisa ah. Sharmaarke Xuseen, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.